Munaasabad heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayey musharax golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajab Cabdicasiis Maxamed Bishaar ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madasha munaasabadda ka socotay ayaa kasoo qayb galeen aqoon-yahano, wasiiro, xildhibaano, nabadoono iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dadka munaasabadda ka qayb galeen dhammaantooda taageero buuxda u muujiyeen musharax golaha deegaanka Cabdicasiis oo ka socda xisbiga GSP. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray oo khudbadiisa qaatay nabadoon Cismaan Xasan, wuxuuna tilmaamay haddii ay yihiin shacabka reer Xamar Jajab in ay garabkiisa ay taagan yihiin musharax golaha deegaanka Cabdicasiis.
Badda soo dhoweynta musharax xildhibaan golaha deegaanka gobolka Banaadir degmada Xamar Jajab, Doctor Cabdicasiis Maxamed Bishaar. Intaas kabacdi, walaalayaal, dalku waa guuray, geedi socod buu galay, wuxuu u gudbay nin iyo cod. Waa maalintii codna qof walba uu codkiisa ku aarsan lahay, waa maalintii qof walba uu codkiisa ku ciilbixi lahay. Inaan maanta aan ka dhabayno doorashada wakhtiga yar ka haray, inaan Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis aan dooranno, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Sidoo kale madasha munaasabadda ka socotay ayay khudbado kala duwan ka jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadaasi qaybta ka ahaa, waxayna dhammaantooda ay sheegeen inay garab taagan yihiin musharax golaha deegaanka Cabdicasiis. Shacabkani ayaa sidoo kaleed musharax Cabdicasiis waxay ka dalbadeen inuu wax ka qabto qaladaad badan ay sheegeen in ay ka jirto gudaha degmada, waxayna dhammaantooda Cabdicasiis ay u rajeeyeen inuu ku guulaysto xilkaasi.
Cabdicasiis waxaan leenahay, Cabdicasiis, waa u qalantaa inaa xilkaa qabatid, waxaa tahay wiil dhalinyare horumar leh. Cabdicasiis waxaan leenahay, reer Xamar Jajab garabkiina ayuu u baahan yahay Cabdicasiis. Sidoo kale reer Xamar Jajab, haddii aa Cabdicasiis doorataan, waa wiil dhalinyaro ah oo wax idinka bedeli karo, wax badanna idinku soo kordhin karo. Marka waxaan leeyahay inaad codkiina Cabdicasiis siisaan.
Musharax Cabdicasiis aan ku garab taagannahay, insha Allahu waad helaysaa. Horta ku bishaarayso, waad helaysaa Cabdicasiis, waxaad rabto waad helaysaa, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa. Naf iyo maal waxaan reebanayna male. Hoosaan u tagaa Gaaljecelow, Dagoodiyow, Masarow, Soomaaliyew, wiilkaas garab ha la siiyo, wiilkaas garab ha la siiyo, wiilkaas garab ha la siiyo. Waana guulaysana, waa soo baxa degmada ballan waayo, insha Allah waa soo baxa. Wax ka weyna waa la rajaynaynaa oo ka sarreeya. Soo dhowaada, hambalyo, guul insha Allahu. Kamana hari doono ilaa kursigaan ka geyno.
Musharax golo deegaan Cabdicasiis Maxamed Bishaar. Markaan leenahay waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa musharax u taagan golaha deegaanka degmada Xamarjajab. Intaan halkaan fadhida iyo in kaloo maqan waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo in walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Bishaar codkooda ay siiyaan. War diyaar munaano? Diyaar munaano? Haddii Cabdicasiis uu soo baxa, isbeddelaa bilowda. Marka waxaan rajaynaya hadduu Alla idmo insha Allah isha aan ku hayna Cabdicasiis.
Waxay la tahay qof halkan galabta yimid Cabdicasiis waxba ka hakran maayo. Waxaa loo yimid jacaylkiisa, waxaa loo yimid rabitaan, waxaa loo yimid dee waxaa dadka u yimid waa ogtihiin. Intaasaan anigu u soo istaagay, waa layga hadal badan yahay. Marka Cabdicasiis codka siiya, soona dhaweeye. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay duhuri social media inuu fahmo 5 sano ka hor ay kari waa imaada, laakiin maanta inay imaadaan oo ay leeyihiin media u baahana, alxamdulilah. Waay Soomaalida moogtahay ma kala laandheereysa, laakiin way kala qeelo badan yihiin. Qabiilkeena waxaa lagu hormaro waxaa qeelo la'aanta waay. Hadda kadib waxaa lagu baahan yahay Soomaali wanaag wax lagula qaybsado, ninkii kheer yaa wax ku leh. Marka inaad geeskiina kasoo gashaan ninkaas media oo nin walba ninka walaalkiin aad taageertiin. Maalin dhexdaas yar saaxiibkii oo qeybta salaa oo dhahay dagoodihii waa bartay lixaas igarosiiyo.
Marka dad badan oo reerka arrintaas ka xanaaqay, media markaa ku cusubtiin saas waay.
Waxaan leenahay mas-uul aad u weyn weeye. Ilaahay ha kula garab galo waxaa raadinaysid, waa la wada raadinayaa insha Allahu tacaala. Hadduu carabkaaga noqdo kugu hambalyaynaynaa. Walaal, wiilkayga waa wiil dadaal badan, wax soo bartay, jecel inuu ka soo dhex muuqdo masaaxadda siyaasadda waddankiisa, kaas ahaan xaafadda uu ku dhashay. Walaalka markuu niyad leeyahay, waxaa jecelnahay inaan anagana dhiirigelin aan u sameyno oo aan dhahno haddaan hooyo nahay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Cabdilcasiis, degmada ku soo dhawow, masaaxadda siyaasadda ku soo dhawow, golaha deegaanka degmada Xamar Jajab ku soo dhawow. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka waxay ahaayeen ebel qabiil qabiil, waxay ahaayeen koox koox, hadda waxaan noqonay asxaab xisbiyaan noqonay. Cabdicasiis waxaan iskula jirnaa xisbiga GSP ee goladeegaanka degmada Xamar Jajab. Waxaan isku baranay xisbiga GSP, iskuma baranay qabiil, iskuma baran kooxaysi, iskuma baran waxyaalo kale. Waxaan u taagannahay sidii waddanka looga bedel lahaa mashruucii hore oo aan bedelno mashruuca soo maarata hadda soo socdo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala qofkii ku guulaysta inaan u hambalyeeno, qofkii kalena asagana oo maaragtay oo naga guddoomo hambalyadaas.
Waxay u baahan tahay haddii adigu soo baxdid iyo adeegyo kale ku soo baxaan, waxay u baahan tahay dhaqalaysi iyo gobonimo raadis. Uma baahna waqtigan oo kale yaa waaye fulan fulan waa xanuuna. Waxay dhahaan dadka, nin loo yaqaanay Cali ibnu Jahmi raximah Allahu tacaala ayuu wuxuu dhihi jiray: "Idaa qaamarta fi sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi, wadacmu lmowti fi amrin xaqiirin ka dacmu lmowti fi sharafin cadiim." Qofka in haddii aad maamuus iyo sharaf iyo goonnimo raadinaysa, geerida si xun inaad u dhimatid waxay ka qiimo badan tahay adigoo sharaf iyo maamuusla inaad dhimatid. Talageed tolka reer aabahay guud ahaan reer Dagoodiya waxaan idin leeyahay, ha loo istaagaa wiilka yar ee idin soo istaagay sidii wax loo tari lahaa.
Waxaan u taagannahay ninkaas musharaxe arrintiisa. Marka codkeena inaan siina wax kale ma aha, codkeena inaan siina raalli yaan ku nahay. Codkeena yaan xasadin. Adduunyada Ilaahay markuu abuuray, adduunyada Ilaahay markuu abuuray, ninka ugu horeeya dembiyaawi waa la yaqaanaa, ninka labaadoo dembiyaawina waa la yaqaanaa. Maxay ku dembiyaaween? Su-aalaasaa taal. Xaasidnimo iyo isla weyne, labadaas yay ku. Marka walaalkeena yaan xasidin, waxaan yeelna codkeena inaan siina ma aqbalnin.
Dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii meesha fadhiyana oo maanta xafladdan maalintan qiimaha leh ka soo qayb galayna waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxooda. Waxaan leenahay, Cabdicasiis, ku soo dhowow insha Allahu. Annagana faatixada kugu kabaynaa, codkeenna iyo abaabulkeygana waa kugu kabaynaa. Wixii cod iyo calaf Ilaahay diido waa gooni, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo xildhibaankii ugu horreeyey ee golo deegaan ee beesha yeelato inaad noqon doonto. Maxaa yeelay meelaan wadloofilaa weli nool. Annaga waxaan tagnay Hirshabeelle, runtii lama leheen dagoodiyaa wax ka keenaayo. Maantana waa ogtihiin qiimaha aan ku leenahay. Gobolka Banaadirna waa siduu u bilowday. Waxaan raadin doonaa senataro, waxaan raadinaynaa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanadaan raadin doonaa, waxaan raadin doonaa aqalka saraan raadin doonaa, ka badanaan raadin doonaa.
Gabagabada munaasabadda ayuu khudbadiisa qaatay musharax golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajab, Cabdicasiis Maxmed Bishaar, isagoo ugu horreyn u mahadceliyey shacabka garabkiisa taagan. Wuxuuna Cabdicasiis halkaasi uu ku soo bandhigay waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto xilka guddoominimo ee degmada Xamar Jajab, isagoo tilmaamay inuu garab u yahay dadka danta yar.
Mudan Cabdicasiis oo sii hadlaya ayaa shacabka Xamar Jajab wuxuu ka dalbaday in ay codkooda ugu heeliyaan. Waa kana musharax Cabdicasiis oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii kursigan ee shacabkayga igu codeeyaan, ay igu siiyaan, igu taageeraan, ay garabkayga ku noqdaan, waxaan degmada Xamar Jajab ee iga fili karaa inaan u qabto number 1 waxay tahay, waxaan ogahay dhibaatooyin fara badan oo amni oo ka jira degmada ayna ka hadli karin shacabkeena. Waxaan noqon doonaa tusaalihii ugu horreeya ee ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee xildhibaan deegaan ah ee ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan ee haysta ganacsatada dhammaan degmada Xamar Jajab, taasoo ah ayna garanaynin cashuurta ay bixiyaan halka ay tagto. Waxaan noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee ka hadlo ama ka dhawaajiyo ama u dagaalamo dhammaan ururka haweenka, kuwaasoo ku dhibaataysan dhammaan waddooyinka iyo iyagoo u hortaagan mar waliba waxaa weeyaan dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka jiro, halista ka jirta degmada, iyagoo aan u noqon doono hormuudka ugu horreeyay haweenka hor istaago oona dhihi doono haweenka sidan ma mudna, sharafkoogana ma aha. Waxaan tusaale u noqon doonaa dhalinyarada, dhalinyaradaas oo u baahan garoomo maanta lagaga qaado lacago, oo waxay heli doonaa garoomo free ah ee ku ciyaaraan, waqtigooda ku qaataan, barnaamijyo fara badanna waan u dagaalami doonaa, u hadli doonaa. Waxaan rabaa marka sifo marka aan wax walba u qabto, waxyaabaha iigu muhiimsan aan samayn doona waxay tahay, degmadeen Xamar Jajab ma lahan siyaasi u dagaalamo, u hadlo codka shacabka ay ku seexdaan, kaasoo ka dhawaajiyo in degmada ay u baahan tahay nalal iftiima si ay ugu socon karaan xitaa 90 jiradeena habeenkii 3 saac, 7 saac habeenimo. Waxaan rabaa marka inaan halkan inaga codsada iniga si aan u dagaalamo. Aniga keligay maaha, marka waxaan u baahanahay shacabka oo dhan inay la dagaalamaan. Maxaa igula dagaalami kartaan? Waa codkiina. Maanta waxaa wax ku noqon karaa codkiina, waxaa wax ku noqon kartaa iniga codkiina. Haddii codkiina meel qaldan uu aado, waxaa ogaataan in siyaasaddiina meel qaldan ay aaday. Waxaan rabaa marka inaan inii ballan qaado dadkayga reer Xamar Jajab oo ballan ah. Wax badan waa maqasheen siyaasiyiinta inay ballamo qabtaan laakiin ayna ka bixin. Waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya. Horta siyaasaddan waxay noqon kartaa sidaas oo kale, xitaa haddaana guulaysan shacabkayga waa u dagaalami doonaa, u hadli doonaa, siyaasaddana lugaha kula jiri doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan noqon doonaa siyaasiga keliyaato dhallinyaradiisa la shaacaba, ku dhex jira, la caweeya, wakti la qaata, iskala weyneyn, la noolaan doono shacabkiisa, kana war dooni doono, albaabadooda xaafadahana garaaci doono.
Kulankani lagu taageerayay musharax Cabdicasiis ayaa imaanaya kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in gudaha dalka dhowaan ay ka dhici doonto doorashada golaha deegaanka, waxaana durba degmooyinka gobolka Banaadir xilligani laga dareemaya diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada ku loolamaya doorashadaasi ayaa kambeyn xoogan waxay ka badaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.